Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Sadiiq Aadan Cali Doodishe waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey oo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ciidamada booliska ay ka sameeyeen lagu soo qabqabtay burcad hubeysan. Qaarkoodna warbaahinta ayaa maanta loogu soo bandhigay laanta dambi baarista ee CID da ee Muqdisho.
Tan mar kale waxaan joognaa hoggaanka baarista dembiyada CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Horey waxaan u ballan qaadnay inay magaalada ka socdaan howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacda. Weli waxaa socda howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacaysay. Halkana maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsan hirgelinta howlgalka la dagaalanka burcaddaas hubaysan. Sidaas si la eg waxaa kaleeto idinla wadaagi doonaa kiiskii wiilkii yaraa Muscab ee jirdilka oo adeerkii ugu geystay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Julaay 2021 waxaa la soo qabtay saddex nin oo burcad ah oo ku eedeysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedeysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, islamarkaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragranza delegata ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo sameynaya gacanta lagu soo dhiga howlgal ciidanku ay sameeyeen. Sidaas si la eg maantay 5-tii bishii Julaay 2021 saasoo kaleeto waxaa la soo qabtay hal eedaysane oo isaguna basoorad nuuca la yidhaahdo Biljim oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo tabo kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. Dhanka kale, degmada Dayniile, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadana waxaa lagu soo qabtay hal eedaysane oo isna ku eedaysan inuu dhacayay dad muwaadiniin shacab ah, inuu soo dhacay muwaadiniin shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Dabagal iyo raacdayn ciidanku ay ku hayeen eedaysanahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay bacdama ay soo ashtakoodeen dad sheegtay inuu hore u dhacay eedaysanahaas, goobjoogna u ahaayeen dhicii uu iyagu u geystay. Marka eedaysanahaas gacanta lagu soo dhigay, isagana baaristiisaa socota. Marka ay ku caddaato ayaan saasoo kaleeto saxaafadda la soo wadaagi doonaa oon ku caddayn doonaa garsoorka xukunka markay ku ridaan kadib. Maxaa yeelay iyada oon maxkamadda awoodda u leh ama garsoorku uusan qofka eedaysanaha u aqoonsan dembiile, lama dhihi karo inuu dembiile yahay. Sidaas daraaddeed dhammaantood waa eedaysanayaal. Marka kiisasku ay ku caddaadaan ayay noqon doonaan dembiilayaal oo maxkamaddu ay xukunto.
Afhayeenka oo sii hadlayey waxa uu soo hadal qaaday kiis dhowaan ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo ku geeriyooday wiil 4 jir ah, kaas oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Mascuud Yare. Waxa uu sheegay in kiiskaas baaritaankiisa uu sii socdo weli, waxa ka soo baxana warbaahinta ay dib kala wadaagi doonaan.
Taas waxaan uga baxaynaa kiisasii burcadda hubaysan ahaa ee gacanta lagu soo dhigay howlgallada ciidanka ay sameeyeen awgiis. Markanna waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilkii yaraa ee Muscab. 3-dii bishii Julaay 2021 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Dilix, ee da'diisuna ay ahayd 4 jir, ayaa 3-dii bishii Julaay 2021 abbaara 3-dii ama 9-kii galabnimo waxaa si arxandarro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooyo Maryan Xiirey Cilmi, 25 jir ah, degan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaalay, sida aad ka aragteen sawirada la soo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taallay. Marka baarista oo kiiska oo weliba meel gebagaba ah maraysa ilaa hadda waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkaay saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdamaa jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. Iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo howlgalkaas burcadda hubaysan ah ee lagula dagaalamaya burcad dadka dhacda. Wuxuu ka socdaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Ujeeddaduna waxay tahay in aan kula dagaalanno burcaddaas bannaysatay dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qofka burcaddaa ee u qasday inuu qof muwaadina oo mobayl aan waxba joogin ka qaato, waxay ku tusinaysaa halkaas waxaa ka dareemi kartaa haddii qofka muwaadinka uu isku dayo inuu diido in qofka burcadda ahi uu dilayo. Marka waxba ma dhaamaan falalka kaloo argixisadu ay dadka dhiiggooda ku bannaysatay. Burcadda hubaysan waxaan ula dagaalamaynaa sidaan argixisada ula dagaalanno, maxaa yeelay waxay bannaysteen dhiigga iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed sida argixisuba hore u bannaysatay. Marka arrimahaas howlgalkaas waa socdaan. Shacabkeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay howlgalladii ay naga caawin jireen, qaybna ka ahaayeen garabsiinta ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaacaba, ay qayb ka noqdaan.
Siday hore noogu caawin jireen ay noogu caawiyaan, isla markaana xogahana la wadaago. Hore waxaan dhowr jeer u sheegnay in 991 uu yahay lambarka gaaban ee lagala soo xiriiri karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Fadlan muwaadin, qasab ma aha inaan adiga lagu dhicin. Haddii aad aragto wax ku tuhungeliya oo kuula ekaada inay amnigeed qalqal ku yihiin ama liddi ku yihiin, si gaaban ula xiriir ciidanka booliiska Soomaaliyeed taleefanka 991. Kaas ayaa noo saamaxaya in isla markiiba howlgalka lagu soo qabtay. Howlgalka ka dhacay degmada Kaaraan oo eedaysanaha lagu raajoogo lagu soo qabtay, waxaa lagu guulaystay in la soo qabto. Wicitaan qofkii muwaadinka ah uu soo marsiiyey 991 ayaa sabab u noqday in eedaysanaha gacanta lagu soo dhigay. Kiisaskaasna waa socon doonaan ilaa aan ka cirib tirno burcadaas hubaysan ee gobolka ka kacday. Waa socon doonaan. Shacabka hore nooga caawiya qaybna ka ah waa uga mahad celinaynaa. Sidaan hore u sheegnay, qof walba ee moobil ka maqan yahay ee aaminsan in burcadkii la qabto moobeelkiisa uu gacan ugu jiro, moobeelada iyo hantida aan ka qabanay burcadaas waxaan geyn doonaa oo hubka isticmaalayeen ku jiraan, oo dahabkii dhaceen ku jiraan, oo moobeeladaas ku jiraan, garsoorka la geyn doonaa. Markay maxkamaddu xukun ku soo rido, ka rido, maxkamadda awooddu xukun ku rido, waxaa dib loogu soo celin doonaa barti markii hore laga soo qabtay, si muwaadinkii diiwaan geliyey oo dhacdadaas diiwaan gashtay oo hantidiisa dib u helo. Waa mahadsantihiin.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.